Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbo oo aad joogtaan iyo si walbo muuqbaahiyaha CNA Somaali TV idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Barbaarta. Toddobaadkan wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta dhaqanka iyo weliba hidaha Soomaaliyeed ee lagu magacaabo oo Jaamac Cumar. Waxaa lagu jiraa toddobaadka dhaqankii Soomaalida. Barnaamijkan waxaan ka diyaarin doonaa halkan. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay ugu timaaday dalka dibaddiisa si ay markaasi ugu qayb noqdaan soo bandhigita dhaqanka. Sidaad arkaysaan, dhaqanka Soomaaliyeed wixii lagu yaqiina ayaa halkan ka muuqda, iyadoona Soomaali badan ay halkan iskugu keentay qalabkii Soomaalida lagu yaqiinay. Qaar baa hidaha iyo dhaqanka xiran. Sidoo kale waxaan wareysan doonaa dhalinyaro markaasi ku xiran hidihii dhaqankii ee halkan ku imaadeen, qaar dibadda ka imaaday. Waxyaabaha markaasi doorka ugu muhiimsanaa barnaamijka ku saari doono waxay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama Soomaalida lagu eedeeyo in dhaqankeeda ay kasii tagayso sanadihii ugu dambeeyey. Maxay Soomaalida kusoo kordhisay dhaqanka? Taa ayaan doorka muhiimka ku saari doonaa. Waxaan wareysan doonaa dhalinyaro badan oo halkan kusoo bandhigtay dhaqanka. Kadibna waxaan la fariisan doonaa aqoon-yahano Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah. Waxaan weydiin doonaa dhaqanka maxay markaasi ka bedeleen sanadihii ugu dambeeyey, maxayse kusoo kordhiyeen. Nala socda. Waayahay, barnaamijka Kulanka Barbaarta ayaanu dabcan bilaaban doonaa. Sidaan hore idinkugu sheegaba, waxaan joognaa xarunta dhaqanka Soomaalida oo weliba dabcan toddobaadkii dhaqanka ayaa lagu guda jiraa. Soomaali badan baa dalka dibaddiisa ugu timaaday si ay ugu qayb qaadato dhaqanka. Waxaa garabkeyga fadhiya Carab Dhaanto oo ah dabcan wiil fanaan ah oo dhaantada dhaqanka ku sareeya. Muxuu ku soo kordhiyey dhaqanka iyo weliba dhanka dhaantada, waan weydiin doonaa. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadan doona Luqmaan Geele oo ah wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo isna dabcan usoo dabcan wuxuu ugu imaaday dal fog, Uganda ayuu ka imaaday sida ugu qayb qaato dhaqanka. Fikirkiisa ayaan weydiin doonaa iyo dhaqanka Soomaalida xilligaana sida uu yahay. Sidoo kale waxaa ka marneen barnaamijka Bishaaro Axmed. Dabcan ayaduna waa gabdhaha Soomaaliyeed ee dabcan ka qayb qaadanaya dhanka dhaqanka. Waxyaabihii dabcan halkan ku aragtay iyo xilliyadii hore. Markii shanaad ayaana dabcan barnaamijkan halkan lagu qabanaya. Sanadba sanadka ka dambeeya maxaa ku soo kordhaya? Maxay sameynayaan dhalinyaradu? Doorka ugu muhiimsan waxaan ku saari doonaa oo ay tahay dhalinyaradu maxay dooray ka qaadatay dhaqanka Soomaaliyeed, maadaama Soomaalidu lagu sheego in dhaqanka uu sii liicayo. Marka ugu horeys waxaan ku soo dhaweynayaa ninka lagu magacaabo Luqmaan Geele. Kusoo dhawo barnaamijka Kulanka Barbaarta CNA Somali TV.
Oo mahadsantahay walaashay. Magacayga waa Luqmaan Yaasiin Geelle. Waxaan ka imaaday magaalada Kampala ee waddanka Uganda. Waxaan u imaaday magaalada Nairobi inaan ka qayb galo Somali Heritage Week mise toddobaadka dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, laakiin commitments kalena waa lahaa. Dhaqanka ummadda Soomaaliyeed maanta oo la joogo waa laba dhinac buu taagan yahay: inuu dhintona uu taagan yahay oo uu suulo, wuxuu kaloo taagan yahay in uu soo noolaado, labadaba uu taagan yahay. Laakiin waxaan aaminsanahay inay tahay door iyo doorka iyo responsibilityga dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan sidai u soo celin lahay dhaqankooda. Hay'adda UNESCO oo aad ka warhaysaan oo ka shaqeysa arrimaha dhaqanka adduunka waxay luuqadda Soomaaliya ku tirisay in dhowr sano ka bacdi, sanado aad u yar, 50 sano camal wax la mid ah, inay dhiman doonto. Sababto waa maxay? Soomaalidu dhaqankoodii bay ka tageen, dharkoodii ma xirtaan, cuntadooda ma cunaan, afkoodii kuma hadlaan, because waxaa ku dhacday waxa la dhaho ideological disorientation, mise waxaa laga dilay fikirkii ahaa inay dhaqankooda jeclaadaan, dadkooda jeclaadaan, ummadooda jeclaadaan, cuntadooda jeclaadaan, dharkooda jeclaadaan. Marka waxaan aaminsanahay in meesha maanta la taagan yahay ay tahay waqti uu khatar ku jiro dhaqanka ummadda Soomaaliyeed.
Waa sidaa aaminsantahay. Waaya, waan kuu soo laaban doonaa. Waxaan dabcan aan jaaniska siinayaa Luqmaan, aan raahde Carab Dhaanto. Soo dhawo barnaamij Kulanka Barbaarta CNA Somali TV.
Walaashay, aad baan ugu dhawaayay programka iyo CNA, aad baad u mahadsantihiin.
Dabcan dee fikirka mala qabtaa, maadaama dee ninkii dhaqan xiran baa tahay, dhaantadii dhankaasna dhaqanka waa ku soo bandhigtaan idinku, adigu fikirkaaga ahaan, wuxuu leeyahay Luqmaan Geele in markaasi dee dhaqanka Soomaalida uu sii dhimanayo. Adigu ahaan, maadaama aad dhaqankii ku libisan tahay, maxaa ka aaminsan tahay?
Aniga horta dhaqanku waa wax hidaha Soomaalida ay u leedahay. Waa wax hadda yaani dee dadku hadda ka haystaan. Qof walba Soomaalidana dee hidihii dhaqankiisa meel cidla ugama tegayo. Dee qof dee ama yaani ama qurba tegay oo dee waddankiisa ka tegey ama qurbo kale tegay, waa laga yaabaa inuu dee ama dhaqankiisa bedelo ama yaani afkiisa uu bedelo. Dee dadka say u badan yihiin wey baryaha maanta. Midda ku leeyahay ninka uu leeyahay dhaqankii waa laga tegey. Horta dhaqankii lagama tegin, annagoo kalaa joogno oo dhaqankii wadna, dharkii u xidhan, dhexda u caynsan, una taagan maalinta inaan dhaqanka iyo hidiyii dhaqanka Soomaaliyeed inaan kor u qaadno. Dad badan oo nagu dhiiriyana way jiraan. Hadda xaruntan aan joogno waa hidiyii dhaqankii, waxaana dadaa ka soo qayb galay, dad badan baa joogo hidiyii dhaqankii sameynayo. Inta dambena waxaan leenahay hal hidiyii dhaqanka hala sameeyo.
Adigu dee dhaqankiina aad ahaysiin baad aaminsan tahay. Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan u dhiibayaa Bishaaro Axmed. Bishaaro, kusoo dhawo barnaamij kulanka barbaarta CNA Somali TV.
Waan ku dhawaay walaashay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, dee Carab dhaanto wuxuu leeyahay dee anigu dhaqanka waa haynaa oo saas baan ugu dheganaano, waan ku dhaantaynaa, maadaama fanaan daayar uu yahay dhanka dhaantada, adiguna kama liidatid. Bal adiguna fikirka aad, Soomaalidu waxaa lagu eedeeyaa dhaqanka inay ka tagayso maalmihii ugu dambeeyay. Adigu maxaad fikir ku darsan?
Sana fikirkayga waxaan ku darsanayaa Soomaalida horta inay dhaqankeeda ka tegin, afkeeda hooyana ay ka tegin yaan aad u jeclahay. Maxaa la dhahaa, dhaqanku horta waa lagama guuraan, weligiina dhaqanka kaama harayo. Qurbaha marka tagto waa inaad dhaqankaada wadatid. Inkastoon aniga hadda aan dadka magaalada la yaababa ama la yaabaa inkasta oo ay dhaqankii ka tageen, waxaad arkaysaa wiil Soomaali ah oo sarwaalka halaha hoose ka xiranoo isdhahayo bismillaahi waa maxay warkan, muxuu ma waashay aan dhahayo.
Yaabkaagaan doonaynaa. Waaya, dhalinyaradu ma ku leeyihiin marka inay dhaqankooda ka tagaan door?
May, ilmaha aniga ma jecli dhalinyarada inay dhaqankooda ka tagaan. Waxaan jeclahay intii dhaqan ka tagtay inay dhaqankooda kusoo noqdaan, ee aad dhaqankoodii u muujiyaan. Wadamaha shisheeye nin dhaqankiisa ka taga ma laha. Ilaa annaga Soomaali ahaan kala bar dhalinyaradeena dhaqanka way ka sii liicayaan. Waxaan leeyahay dhaqankii kusoo laabta oo dhaqankiina ha ka tegin.
Waayahay, way ka sii leecayaan baa jiray dhalinyaradu dhaqanka. Waayahay, sidee marka loo adkeyn karaa oo dhalinyaradu isku maadaama Carab dha anigu dhan maba ka teginba dhaqanku? Adiguna way ka sii leecayaan, ninkan wuxuu leeyahay dee dabka wuu saaran yahay, wuu socdaa.
Carab aniga waan aaminsanahay De waa Carab anitiisaan aaminsanahay oo Carab dhaqanka kamuu tegin. Aniga Carab hadda dhaqankii baan dhex taaganahay, weli dhaqanka kamaana tegin ani because ahaantayda qof magaalada ku koray ma aheenoo. Haddaan magaalo ku kori lahaa waxaan dhihi lahaa dadka iska daa sida dadka ay dhahayaan oo kale.
Miyii baa oo ku soo kortay sidaa noo sheegtay. Bal markii aad timaado magaaladani, dhalinyaradu dhankaas joogto dhaqankooda iyo dhaqanka dhalinyaradana maxaa farqi u dhexeeya?
Aniga waddankan kusoo koray horta mii iyo magaalo miday tahaybo dhaqanka way haystaan. Maxaa la dhahaa, waddankan hadda aan joogno, laakiin dhalinyarada joogto waxaan kuu leeyahay dhaqanka waa uu sii liicayaa. Waxaa weeyaan waxaan arkay dhalinyaro badan oo timihii si kale u xirtay, shaatiga si kale u xirtay, maxaa la dhahaa, sarwaalkii si kale u xiran. Inkastoo hadda waddankeena macawis laga xiran jiray oo markii magaalada la imaado sarwaal la xiranayo oo dadkii magaalada ay kula yaabayaan adoo macawis xiran. Hadda Carab oo kale haddaan suuqa isku raacna asagoo sidan dharkii hiddii dhaqanka u xiran, waxaa la leeyahay waa maxay ninka qaawaneed la socoto.
Waa tahay, dee la yaab dhaqankii baa wuxuu noqday wax lagu yaabo. Waa maxaa koos kareeya marka ama ku galifay in lagu yaabo dhaqanka? Soo laysma dhihi karo dhalinyarada iyo dhaqankii ku adkeen?
Dhalinyarada dhaqanka horta waxa keeni karo ama ka lumin karo waa waalidka dhalay ama meesha ku barbaaraan. Inta badan dhalinyarada qurbay tageen, hadda qurbaan joognaa sidan. Qurbahan dadka joogo waxaa weeyaan isma dhahaan qurbaad joogtaa ee dhaqankaada ha ka tegin, dadka shisheeyaha ee waddanka iskale ha kugu daydaan, dhaqankaada weli kor u wad isma dhahaan. Kii waddanka lahaabay waddankiisi dhaqanka ka jiray bay raaceen. Marka ani waxaan leeyahay waddankaadi iyo dhulkaad lahayd iyo dhaqankaadi aad kor ugu soo qaad baan leeyahay dhalinyaro haddaad tihiin.
Waa maasanta kuu soo noqon doonaa. Waxaan rabaa inaan kusoo laabto Luqmaan Geele. Luqmaan, dabcan waad aragtaa saaxiibadaada. Carab wuxuu leeyahay dhaqanka anigu waan wadnaa oo waan ku dheganaanay, Bishaarana way la mid tahay. Adiguna waxaa tiri dee dhaqanka wuu sii gurayaa oo Soomaalida dhallinyaradna ayagaa sabab u ahbo. Adigu xaruntii dhaqanka baa joogtaa, waxaa wadataa dharkii dhaqanka aan lagu aqoonin. Bal adigu ahaan ma kamid tahay, ma laysdhihi karaa waa kamid tahay dadka dhaqanka sii dhuminayo?
Mahadsan tahay, walaashay. Horta dhibta jirta waxaa fiican in laga address gareeyo root causeska, meesha ay ka bilaabanayso. Anigu hadda inaan maanta saan u labisto waxaa igu khasbay option kale ma haysan, option kale ma haysan. Meeshaan ka imaaday waxaa laga yaabaa inaan kasoo gato dhar noocaas inaan helo inay igu adagtaa laga yaabaa, ama haddaan soo gato soo xirto waxaa laga yaabaa inaanan aana dareemin, maxaa la dhahaa, nasasho inaan dareemin baa laga yaabaa. Sidaad si walaasha sheegaysa, waxaa laga yaabaa inuu qofku dhaho qofkan waa qaawan yahay, adduunka lama socdo. Dhaqamada qaarna saan u labisan waxa u labista khaniisiinta. Marka arrimo nabadgelyo, arrimo, maxaa la dhahaa, waxyaabahan loo globalization oo Adduunkii dhan exactly, adduunkii dhan isku biiray oo hal meel noqonayo, waxaan la dhaho globalization, adduunka hal meel kasoo jeesanayana sabab bay noqon kartaa in dhaqamadii gaargaarka loo lahaa inay dhintaan.
La'aan baa usoo xiran weyse, waa jecleed. Waaya maya, dabcan xaruntii dhaqanka markii lasoo aadayo, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed hadda sida Carab Bishaaro way soo xirtay. Anigu qudheeda waxaan ka mid ah dhalinyarada dhaqanka ku soo xirtay. Adigu ahaan marka de Nairobi aa la joogaa, meel lagu xirtana malaweyne, maxaa diiday?
Actually, haddii aad hoolka gashay, dadka meesha fadhiya waa idinka badan yahay. Marka saddexa meesha waa igu hesheen, meesha ma ahane, waa idinkaga badan yahay gudaha. Marka laakiin waxaan aaminsanahay inaan hadda aan waqti badan gelinin. Maxaa dhacay? Aan waqti badan gelino, maxaan samayn karnaa si dhaqankii loo soo celin karaa, see waxaan kaga dayan karnaa inteenaan sida kale u labisan, ma fahantay?
Adigu hadda maxaad dabcan sanadka dambo inaad ka qayb qaadasho ma ku qorshaysan tahay?
Exactly, insha Allah.
Maxaa ku qorshay? Sidaan ku imaan doontaa mise isbeddel cusub?
No. Haddii sanadka dambe ay ii suurta gashay inaan meel noocaan imaado, waxaan isku dayay inaan macawiistii shaalkayga soo gashta sidii dhaqanka Soomaaliya lagu yaqaan.
Sidii dhaqanka lagu yaqiinay. Waayahay, marka dee waxaa tiri Soomaali dhaqanka ka tegaysaa. Meeshii aa ka imaaday dabcan Kambala, dabcan Kambala baa ka imaaday. Dhalinyaradiina door ma ka qaadatiin dhaqanka maadaama Kambala joogtay?
Ha, waxaa jira barnaamijyo badan oo loo qabto dhalinyarada si ay ugu soo laabtaan dhaqankooda, si ay u jeclaadaan dhaqankooda, si ay ugu labistaan dharkooda. Actually waana barnaamij hadda Africa oo dhan ka socda in waddan kasta uu samaysto wax uu xirto iyo wax uu gashto si waddanka dhaqankiisa aan looga guurinin. Marka annaguna qeyb baan ka nahay dadaalka adduunka ka socda oo ah inaan dadkeeni dhaqanka kusoo celinno, cuntadoodii barno, dharkoodii barno, ma fahanti, maansooyinkii, gabayadii, suugaantii wanaagsaneed aan barno, si aan u noqonin dad dabar guuray, si aan u noqonin dad adduunka ka baaba'ay.
Dabcan sidaa sheegtay dee barnaamijya ku qabatiin Kambala. Barnaamijyada dhaqanka oo xili sidaan oo kale ma layskugu imaadaa mise waa wax dabcan Soomaalida waa wax dee afartoo qofood oo Soomaaliya oo keliya mise dibaddaa looga imaadaa?
Actually waxaa la qabtaa barnaamij jaamacadoo dhan baa lagu qabtaa, communitiesku way qabtaan, meelaha qaxooti baa jiro, qaxootigana waa loo qabtaa. Marka waxaa jira barnaamijyo badan oo isdhinac socda oo dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka ummadda Soomaalida labadaba lagu address gareynayo.
Sidee marka dhalinyaradu dabcan door ugu qaadan karaan dhaqanka?
Waxay uga qaadan karaan horta marka hore in laga dhiso wacyiga dhaqanka wuxuu yahay. Qofka haduusan aqoon dhaqankan wuxuu yahay iyo identitygiisa iyo wuxuu u taagan yahay, meesha ka socdo, wuxuu qabanaya, qofka micno uguma jirtaay. Laakiin qofka waxaa micno ugu jira inuu ogaado waxaan ahay Soomaali, waa ku faraxsanahay Soomaalinimada, Soomaaliduna saamaysaan bay u dhaqantaa, saanaysaan bay u labistaan. Saas baan ku talin lahaa. Marka waxa ugu horreeya waxa weeye ideological orientation waxa loo yaqaano, ah dadkan in fikirka ay aaminsan yihiin marka laga dhiso, Soomaalinimada in laga dhaadhacsiiyo Soomaalinimada because haddaan ogaan lahaa valuega Soomaalinimada, si Soomaali maanta usoo labisan lahaa. Laakiin run ahaantii waxa weeye dhaqanka Soomaalida kama warhayo.
Waan garta adigu ahaan.
Dee anagoo badan, dee anagoo badan.
Waataa dee marka adigoo dhaqanka Soomaalida wax ka fahamsaneen, halkan waxaa u timid inaad barato cashiro oo ku aadan dhaqanka.
Inaan la wadaago intaan garanayo.
Waa gartay, bal nala wadaag, daawadayaasha ku daawanayaan la wadaag, maxaa u sidaa?
Sida dhambaal ah in dhaqankeena aan ku faanno, Soomaalinimadeena aan ku faanno, dharkeena aan ku faanno, iyo inaan ogaan inaan ahay Soomaalida adduunka hore u maamuli jirtay iyo Soomaalida adduunka yeelan doonto mustaqbalka dhow labadaba.
Tahay waxaa usoo laabanaya Carab Dhaanto. Carab, soo dhawo mar kale. Dabcan ninka saaxiibkaa dee waan isqabsano, waad aragtaa, waxaa ku dhahay Aad weyn.
Ka buskixiyo waan arkay.
Marka dee wuxuu leeyahay cashiro baan doonayaa inaan qaato oo ku aadan dee fikir ah maxaa dhaqanka Soomaaliyeed uu yahay, maadaama uu naga maqan yahay. Dadka qaar wuxuu leeyahay dee Soomaalidu Soomaalinimada ayna garanaynin.
Ha, horta Soomaalinimadu waa waxaan inaba guuraynin. Dadka Soomaaliyeedna waa mid meel walbay joogaan. Dhaqankuna dhaqan guuraya maaha oo qof Soomaalinima ku dhashay dhaqankiis kama guuro. Meel walba uu tago dhaqankiis wuu haya. Dadka Soomaalida dhaqankooda ma bedelaan inta badan. Dee qof qof iyo dee Ilaahay dhinaca kale u leex waa meesheeda.
Laakiin dhaqanka Soomaalida inta badan ma bedesho. Teeda kale waxaan kula talinayaa ninkan saaxiibkaya inuu dee dhaqankiisa uu haysto oo mar walba dee xarumaha dhaqamada lagu sameynayo tago oo cagta ka barto, dhaantada barto, oo dhaanta besa maawaca dhaanta. Waxaa jira dhaqamo kale, hirwaa jirto, Saylic baa jirto, dabaal dhaanta jirto, guuxaa jirto.
Carab dhaanta baa lagu dhahaa. Dabcan waa kuu sii gelaya wax yar adigoo waasan. Dhaqanka imise dhaanta ayaa ka samaysay?
Dhaqanku wuu badan yahay. Dhaanto.
Dhaantadii ayaa dhaqane.
Dhaantadii baa dhaqana kow.
Kow.
Dhaanto horta waa dhaqanka Soomaaliyeed.
Dee ereyo ku saabsan dhaqanka iyo weliba dee Soomaalida waxyaabaha dabcan dee ku caan tahay mu ku ammaantay?
Haa, anugu inta badan waxaan amaadaa sida gabdhahoo kale, gabdhaha horta Soomaaliyeed, haa, aad baan u jeclay, waana aad meel walba joogaan way igu wen yihiin.
Waaya, waxaan rabaa hal dhaantoo ku ammaanaysid gabdhaha, adigoo codkaaga halaasiga noogu qaad.
Garoo hablaheena Soomaaliyeed waxay huweyn hidiya dhaqano, ma jiro wax ku haysta heemaale. Hubqaadka hanaan gob weeyaano, admigu ma hawaysto heerkoodo, waxa habtay hooyo qiima lehe.
Waaw, halka igu jooji.
Dar Allah dumarkeena looga helo oo horseed ka wanaaga weeyaane, oo dhammaan hambalyaanu leenahay meel walbay joogaan.
Waaya, hambalyo baan leenahay.
Haa, meel walbay joogaan Soomaalida, gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed aad bay u sharaf badan yihiin.
Waa tahay, Runtii dabcan Carab, xaruntii hidaha dhaqanka Soomaaliyeed oo Jaamac baa joognaa, maxaa ku soo bandhigtay saddexda maalin maanta maadaama gabagaba tahay?
Maanta gabagaba ay tahay, waxaan ku soo bandhigay dhowr adiga dhaanta bas ma wadna annaga, dhaqamo kala duwan baan wadnaa. Geegiga Soomaaliya meel walba joogaan dhaqankiisa waan wadnaa. Haddii hirwo ahaan lahayd, hadday seelici ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd berrey jaandheerta waan wadnaa, walasaqadii baan wadnaa. Waa ayu dhaqan wax naga dhiman ma jirto, waana soo bandhignay maanta.
Waan garteen.
Maasha Allah.
Maanta soo bandhigteen.
Maantana soo bandhignay, intii socotin waan bandhigaynay.
Waayahay, waxyaabaha kale ee agabyada oo loogu talagalo Soomaalida.
Kolley dee anugu dee dhaqan baan nahay sida
Ma kaliyaa mise kooxaa tihiin?
Koox baan nahay. Kooxda anadu dee waa koox oo aad yaani dee cagtana u taqaanta, lasoo tababar, waqti la geliyey, xarun baan leenahay. Meel walba Soomaaliya joogtana waxaan u sheegaynaa inay imaadaan xarunta, cagta bartaan, haa.
Waa xarun oo idinka idin gooniya, sida saaxiibkaa dee waxaa leedahay.
Kale u yimaado cagta aan barno, Baashi nala jebin.
Sida uu dhaqankiisa ku fahmo.
Siduu dhaqankiisa ku fahmo, dee Soomaalidana kala qayb qaato, maadaama uu sheegayo inuu hadda meel kale joogo oo dee dhaqanka ku yar yahay. Dee meel walbo dhaqankaa jirtana dhaqankaad kama tegi kartid, marka inaad waqti gelisana aad bay muhiim ugu tahay.
Waayahay, dabcan waxaan rabaa sidee marka dhalinyarada Soomaaliyeed qurbahana markii la dhaho, dalkii ma joogno, waxaan joognaa qurbo, dad isku xiran oo dhalinyaraha oo dhaqanka bis ka taliya ma ku jirta adigu?
Haa. Saa darteed inaan dhaqan ka talino oo dee baan dharka cad u xirto, aan dhexdan u xirto, suunkaa weyn ee dee dhaqankaan dhexda ugu xirto, dadkana aan ugu duwana.
Waa wax loo baahan. Maxaa la sidoo noo sheegay Luqmaan.
Maanta markaan meesha joogay, Shalay taraad baan joogay, qof walba sawir kaali, hal sawir ila gal halkaas koos.
Waxay leeyihiin dhaqankii.
Waxay caddaynaysaa dhaqankii way jecel yihiin, laakiin kuma dhaadanayaan.
Waayo, haddee dhaqankii maadaama dee igu sawir ay naqatay oo de adigoo dhaqanka wata saaxiibka Luqmaan camal doo kugu dhaho dee sawir aan wada galno, haa, soo dabcan laysma dhihi karo dhalinyaradu dhaqanku ma fahansana.
Haa, dhalinyar badan waxaa jira dhaqan fahansanayn, laakiin waxaa jirto, anigu waxaan ugu baaqay inay xarumo jiraan, meel laga bartay ay jirto, ciyaar walba la barayo dhaqan ka mid a, haddii maama ahaan lahayd, haddii gabay ahaan lahayd, haddii hees ahaan lahayd, waa la soo dhaweynaya dhalinyar Soomaaliyeed, halkana soo qayb galaan, dhaqankoodiisa ka tegin.
Waayo, waad mahadsantahay. Waxaan rabaa, waa soo gabagabayn doonaa insha Allah. Waxaan rabaa Bishaaro in iyaduna dabcan ay ku darsato fikirkeeda ah dhaqanka. Maanta waxaan joognaa xaruntii. Bishaaro, maxaa kusoo bandhigtay?
Wallaahi xarunta aniga
Ma daawashaa u timid oo dee dadkaaga iskala damaashaad, mise dee qalabaa wadataa oo hidihii dhaqankii Soomaalida lagu yaqiinay dhankii dee agabyadii loogu talagalay miyaad kusoo bandhigaysay? Hay.
Horta walaasha qurxay, aniga ma wadanin agabka, ilaa agabka wuuna hor yaalaa. Kuwa ani caanaha la iiga shubi jiray baa bartayda yaalaba ee hooyaday samayn jirtay. Kuwa anaan samayn jiray baa hadda ii hor yaallo.
Ee la i bari jiray markaan.
Markay aragto?
Aniga farxad aad u weyn baan dareemayaa. Bismillaah, anaa waxaan moodaba inaan hooyada la joogaba hadda markaan arkay haamaha i hor yaalo iyo hiddii dhaqankii weelasha geela lagu maali jiray ee hor yaallo. Waxaan is Aniga bismillaah, intaan maalay baan raacay.
Weli geel miyaad maash? Dhalinyaradu dee Nairobi joogto, haddii dabcan dee geel aan maali jiro iyo miyi baan joogi jiro dhankaas, qaarkood waxaa laga yaabaa dee inay ku caynayaan reer baadiye si kale u fahmaan.
Soo ma aragtid baa lagu leeyahay say dharka u xirato reer baadiye, saasay kuleeyihiin, geeli raaci jirtaa lagu leeyahay, geeli baa cay laga dhigay.
Maxaa ugu baaqaysaa marka?
Aniga waxaan leeyahay horta dhaqankaada ama baadiyuhu horta cay ma aha. Maxaa la dhahaa, agabka Soomaaliyeed markuu ku hor yaalana aad ba loogu farxaa. Waxaan leeyahay dhalinyaroy, reer baadiyo geel raacow, reer baadiyo ma reer baadiyo waa ruux doqon ah oon waxba lahayn, oon aqoon lahayn, oon wax aqaanin, oon xoolaha hataa soo raacin, oo diin u haystaba aan jirin. Marka waxaan leeyahay dhalinyaroy, dhaqankiina ha ka tegina. Hidiya dhaqankana meel baa la isku baraa, siduu walaalka Carab sheegay oo xarun aan ku leenahay. Aniga Carab horta ma kala fogin. Kooxdaas hadda uu sheegayna guddoomiyahoodaan ahay.
Adaa gudoomiya?
Haa. Magacay leeyihiina kolley waxaan u malayn qaranka Soomaaliyeed buu la magac yahayo aan ku saminay.
Waan gartay, magaca adigoo noo sheegay.
Magaca Iftiin Qaran baa la dhahaa, aniga kula hadlayaa u bixiyey.
Waaw, maasha Allah, waa magac aad u qurux, maadaama iftiin dhalinyaro ay yihiin, inuu iftiimo waa qasab oo magaciina waa iftiin.
Way soo kacayaan oo waa iftiinkii qarankiina, waa qarankeena Soomaaliyeed. Marka la dhaho hadda SYL oo kale, dhalinyaro ahayd is abaabushe. Markay dhalinyaro is abaabusho, dadka weyna way ku dayanayan, waxay dhahaan meel dhalinyarada dhaqanka ka raacday ee qofki weynaa suu kaaga haraya?
Maya.
Asagoo kuu xiisaysan buu kusoo ag fadhiisan. Aniga hadda markaan abwaaniinta oo kale ag fadhiisto, waxay dhahaan kaalay soo fadhiisay, haddii dhaqanka adaa naga badisee.
Waan gartay, maadaama hidii dhaqanka aad xidhato.
Haa, because ani aabbahay dhaantada asagaa tumi jiray oo aroosyadoo kale intuu waddanka horta Kenya lagama yaqaano dhaantada.
Waan gartay, maadaama dee Carab uu maalmahan dee soo nooleynayo.
Carab wuu soo noolanayaa hadda, TV iyo balaaya laga daawadaa, dadku iska fahmeen. Carabna wuu soo noolanayaa hadda in badan ba, dad badan oo intaan cagta barnay hadda tegay oo la gurguursaday ama reero yeeshay ama meelo kale ku biiray baa jiro oo yaqaana cagta. Gabar iyo wiil waxay ahaadaanba. Haddana kooxda annagaa cagta soo barnay hadda way noo socdaan oo hadda waa kuwa hiddii dhaqankii soo bandhigay. Ilaa maanta dhallinyaradaas inkastoon hiddii dhaqanka barayno oon tacab samaynayno oo annaga ku daalayno, haddaad maanta ka waraysato hiddii dhaqanka adi maxaad ka qabtaa? Waxaad af gaal baa la arkaa inay kugu jawaabaan oon aniga dhaho afkoodii Soomaaliyeed ay inkiraan, laga yaabo inuu cunuga uu Xamar ku dhashay Nairobi la keenay.
Waayo, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa kalaankiisa ugu dambeeyo inuu ka hadlo Luqmaan Geelle, maadaama dabcan dhalinyarada dabcan ka qayb qaadanaysa barnaamijkani dabcan hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Kalaankiisa ugu dambeeya ayaan doonayaa in markaas. Waayo, waan kusoo dhaweynaynaa. Waayahay, Luqmaan, waqtigu uun hayaa.
Waa mahadsan tahay, waqtiguna waan hayaa. Waa mahadsan tahay barnaamijkan qurux badan aad noo daadihisay, aad noo qabatay. Anigu waxaan kusoo gabagabayn lahaa dee dhaqankii hadda fikirka aaminsanaay oo ahaa wuu sii dhimanayaa, walaalahay way beeniyeen, waa sinaan ku raaca sababta dhinacaasaa fiican. Marka intiina wadana sii wada, inteena kale dhinaca kale taaganna aan waxaa fiican in aan ku dayano oo aan ayaga la mid noqono oo sidooda u labisano oo at least aan soo laabano anaguna ugu yaraan marka ugu yartahay.
Waayahay, marka waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waayahay, Carab Dhaanto, ugu dambeyntii maxaa dhihi lahayd, maadaama dee dhaqanku Soomaalidu sii liicayo, idinkuna aad tihiin dee dhalinyaradii soo nooleynaysay, maxaa nii qorshaysan?
Waxaa noo qorshaysan annagu qof walba oo raba in dhaqan laba inaan soo dhaweyno, cagtaanada ka soo dhawaado, cagta la baro, soo dhawaado, group kusoo biiro, nala dhaanteeyo, yar iyo weynbu malama kala saarayo. Xitaa dad badan waxaa jira dee oo halkan ku dhaqmay, ku reeroobay, aan dhaqan waxba karin, markay arkaan madaxun bay yar ruuxaya, mana fahmin waxay tahay, laakiin waa jubbada way haysaa. Dad baa halkaas isku dhex tuuraya. Haa, fadhi ka dad waxaa jira waa ka ciyaarto kale baash markii la shido.
Waay, maxaa ku dhiirigelinaysaa?
Soomaali weyn meel walba joogto inay dhaqankeeda ku dhalato, gacanta midigna ku haysato. Aad baan usoo dhaweynaya dadka dhaqanka jecel.
Waayo, waad mahadsan tahay. Waayahay, guud ahaan iyo gebi ahaanba barnaamijka Kulanka Barbaarta oo si toos idinkaga imaanayay xaruntii hidaha iyo dhaqanka oo Jaamac, oo aanu ku soo qaadanay dhalinyarada Soomaaliyeed door intee leeg ayay ku leeyihiin dhaqanka Soomaaliyeed, maadaama Soomaalida lagu eedeeyo in dhaqanka ay kasii dhacayaan ama dabcan kasii tegayaan. Dhalinyaro halkan ku casuuneed oo markaasi Carab Dhaanto uu ka mid yahay, Luqmaan Geelle iyo weliba Bashaaro Axmed.
Fikiro kala duwan bay ka dhiibteen. Dabcan waa ugu mahad celinayaa waqtigiina qaaliyaana siiseen. Mar kale waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka. Intuu hawada ku jira waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Aamine Cadow Guura. Waxaan ku guda jirnaa barnaamij kulanka barbaarta. Waxaan kaa wareysanaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed door intee leeg ayay ku leeyihiin dhaqanka, maadaama aan dhex joogno xarunta dhaqanka oo Jaamac. Dhalinyaro badan baa waxyaabo badan kusoo bandhigay, inkastoo Soomaalida lagu eedeeyo in dhaqanka ay kasii dhacayaan. Adigu fikirkaa qabto muxuu yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu hore waan salaamayaa wariyaasha i hortaagan. Reality waxaan aaminsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed kaalin weyn ayay ka geysan karaan, laakiin waxay u baahan tahay in garab lagu siiyo, because Soomaalida waxay ku maahmaahdaa "Far kaligeed fool ma dhaqdo." Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay gacan weyn ku yeelan karaan haddii loo sameeyo platformyo amaba nidaamyo group group ama koox koox ah oo ay ku baranayaan qaab dhaqameedka. Waxaa jira xarun hadda ka hor aniga aan aasaasay, anigoo markaas weliba dalka ku cusub saan qiyaasayo, 2012-kii. Waxaa loo yaqaanaa Tawakal. Inkastoo xarumo fara badan aan markaas ka dambeeyey oo ay jiraan oo aan la wada shaqeeyo, laakiin Tawakal ugu horeysay. Waxyaabaha markii aan dhalinyarada aas-aasaynay aan marka hore ku bilowno waxay ahayd in dhalinyarada aan u sameyno counseling, group counseling. Counselingna Soomaali ahaan waxaa laga wadaa in dhalinyarada loo sameeyo wacyigelin amaba in lala hadlo, caqligooda la soo celiyo amaba la tuso waddada wanaagga ah. Kadib in dhalinyarada ay ku fakaraan maxaa macquul ah ay u baahan yihiin, ay dalkooda inay ka bartaan amaba dhaqankooda dambe ay ka bartaan. Tiina waxay noqotay mid ay markii ugu horreysayba ay ku bilaabaan inay dhalinyarada ay la yimaadaan dhaantooyin iyo ciyaara ka mid ah ciyaarihii dalka Soomaaliya, taasoo markaas ay ka faa'iideen inay fahmaan in dhalinyarada ay u baahan yihiin dhaqankooda ka maqan, si ay u dareemaan ciyaaraha halkan laga ciyaaraya ee miisiga ah inuusan ahayn dhaqankoodii hooyo. Ay leeyihiin ciyaaro kala duwan, ma ahan dhaantada oo keliya, way badan yihiin. Gobollada si loo degan yahay ayaa ciyaarahana loo kala leeyahay. Sida Soomaalida ay u degto ay ciyaarahana ay u kala bedelan yihiin.
Adigoo u sharaxaya dabcan ciyaaro muusiga, haddii Soomaalida badana dhalinyarada hadda jirta dhaanto oo keliya ayay dhaqan u yaqaanaan, adigoo u iftiiminaya ciyaaraha kale ee Soomaalidu markaasi ay adeegsadaan.
Ma dhihi karo idilkooda koraan ka wada hayaa, maadaama aanan marka hore kusoo diyaar garoobin, laakiin waxaan dhihi karaa gobolka Banaadir oo kale markaad joogtid waxaa jira ciyaaro fara badan oo dadka kale aysan aqoonin, laakiin inta badan Soomaalidu waxay ka taqaanaa ciyaar loo yaqaano kaweeweyda oo la ciyaaro si aan caadi ahayn loo ciyaaro. Ciyaar kaleo waxaa jirto iyadana la dhahdo beerey oo iyadan sidoo kale gobolada koonfureed amaba gobolka Banaadir marka la joogo laga ciyaaro. Waxaa jira ciyaar la dhaho sharax, Banaadir oo kale markii la joogo la ciyaaro. Waxaa jiro ciyaaro laga ciyaaro gobolada kale oo walasaqo iyo wix la mid ah lagu magacaabo. Hirwa ciyaar la dhahaa jirto oo gobolada waqooyi meelaha laga ciyaaro. Saalixiyaa jirto sidoo kale iyadana la ciyaaro. Waxaa jira ciyaar kale oo iyadana gooni u ah gobolada koonfureed, weliba dhinaca hoose, Jubbada Hoose xaggeeda ah, oo iyadana loo yaqaano, waxaa la yidhahdaa ciyaartaas sidoo kale goobile. Goobilahaas iyo ciyaaro kaloo fara badanaa jiro. Marka ciyaarahaas tirada badan badankooda kor kama wadahay, laakiin intaan soo xasuusta hadda aan sheegay waa run, because Soomaalida waxay arkeen in loo soo geliyo YouTube-ka ciyaarta loo yaqaano dhaantada, taasaana qof kasta u qaatay ciyaarta Soomaaliyeedba inay taas tahay. Dadka qaar haddii la weydiiyo dhaqanka Soomaaliyeed, nin walbaa ciyaarta dhaantada oo lasoo haadaa, laakiin sida saxda ah marka laga hadlo, ciyaaro waxaa jirta dhaantada ka waaweyn oo laga ciyaaro dalka Soomaaliya aan adduunkan aysan aqoon, loona baahnaa dhallinyarada Soomaaliyeed in la baro si ay u ogaadaan in ciyaarahaas ayaga ay leeyihiin. Kadibna waxay fahmi lahaayeen in ay u baahan yihiin inay bartaan. Markii taas ay waayeen, dhallinyaradu waxay ku sababtay inay ciyaaraan ciyaarihii dalalka Maraykanka laga ciyaarayay, ay ciyaaraan waddamada Afrika ee aan joogno qaarkood. Haddaa weydiisid mid ka mid ah dadka heesaayaasha ah oo weliba Tanzania degan, Diamond mid la dhaho, Cali Kiba mid la dhaho, waxaa laga yaabaa asalkiisa dambe inay kuu sheegaan. Laakiin haddaad tidhaahdid Xasan Aadan Samatar, Sangub Allah u naxariista, ee rag kaloo fara badan, Xaliima Khaliif oo kale Allah u naxariisto, ee rag kaloo nool, waxaa laga yaabaa dhalinyarada qaar inay ku yidhahdaan dadkaas ma Soomaaliya ahayn misena. Marka waxay u baahan yihiin dadka waaweyn ee age-ka ah ama odayaasha ah in ay u istaagaan ayna u sameeyaan sida xarunta maanta aan joogno aw Jaamac oo barnaamijka soo bandhigtay oo kale la mid ah, oo dhallinyarada ay ku faa'iidaystaan, because dhallinyarada Soomaaliyeed hal xarun ma deeqdo. Annagu ma nihin hal qof, mana nihin 20 qof, waxaan nahay kumanaan. Waxay u baahan yihiin, inkastoo hadda ay jiraan dhalinyaro fara badan oo xaafadda Islii ah, laakiin waxay u baahan yihiin in guruubyo fara badan loo dhiso si ay ugu bartaan dhaqankooda hooyo.
Waxaan rabaa dabcan maadaama waxyaabo badan aa ka dhawaajisay, Soomaaliduna dabcan ciyaaro badan ay leedahay hiddihii dhaqanka, inkastoo dhalinyarada qaarkood ay aaminsan yihiin dhaantada aad u sharaxday hiddihii dhaqanka. Xaruntii hiddaha iyo dhaqanka ayaan joognaa.
Haddana dee waxaa kaa muuqanin hiddihii dhaqankii. Maxaa ka hoosgeliyay adiga oo hiddihii dhaqankii dee maalmihii toddobaadka dhaqanka lagu jiro inaad soo gashan weyd?
Okay, marka hore aadaa u mahadsan tahay. Tan ugu horeysa waxaa kugu sababaysa ma jiro nidaam dowladeed ama maamul ah oo hagaagsan oo barnaamijkan diyaariyey oo ay rabaan dadka inay u wada yimaadaan si ay usoo wada labistaan dhaqankoodii hooyo. Waa hay'ad amaba organisation yar ah oo isaga raba inay dhallinyarada isku yimaadaan. Markaad timaadidne, waxaa laga yaabaa markaad u soo labisatid, sanadka koowaad ma ahan, sanadka saddexaadaan imaanaynaa. Markaad u soo labisatid, dhallinyaradu waxay kuu malaynayaan qof kastoo labisan inuu yahay midka dhaantada dheeli rabay. Kuma arkaan inaad tahay nin dhaqankiisa rabay inuu soo saaro. Sidaas awgeed uguma soo talagelaysid. Haddeer waxaan ka soo baxay jaamacad waxbarashaan ka imaaday, dhalinyar kalena tababaraan siiyaa. Tababarkii jaamacadda markaan ka soo baxay toosan inta soo aaday. Waxa i keenan waxa waaye kalgaceel aan u qabo dhaqankayga iyo dalkayga. Ma ku qasbani marka mar walba inaan soo labisto. Waxaan ku qasbanahay mar allaala markaan u dhowahay intuu waqtiga iga dhicin inaan meesha aado.
Kusoo dhawo barnaamijka Kulanka Barbaarta. Dabcan waxaa kaa muuqda dee aad xiran tahay hiddihii dhaqankii, aad baa u qurux badan tahay runtii. Qofka markuu hiddihii dhaqan ku xardhaysan yahay ama dabcan uu xiran yahay, wuu ka duwan yahay marka kale. Bal dareenkaaga ka hadal, kusoo dhawo barnaamijka Kulanka Barbaarta. Kaalin noocee ayaa ka qaadatay toddobaadka dhaqanka?
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Magaceyga saddexan waa Maxamed Axmed Maxamuud, ku magac dheer Babazma. Horta walaal macan, dareenkeyga dareen saa'id u weyn weeyaan. Maasha Allah, alxamdulilah. Meel walba Soomaaliya joogto waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, waayo maanta waxaan dareemayaa inaan dadka kale ka mas'uuliyad weyn ahay, sababtoo ah waayo nin walba marka waxaan arkay oo igu abuuray inaan maanta hidiya dhaqankaa gashto mise hidiya dhaqankayga aan ku taagnanaada. Waxaa weeyaan ilmaha qaarkood markay hooyooyinkooda ay dibadda geeyaan, waxaa arkaysaa gabadhii mise wiilkii oo asaga dhaqankiisa inuu ka tago, dhaqan gaaleed mise dhaqanka shisheeye uu faraha la galayo. Sidaas awgeed ayaa waxaa isku dayay anoo dal shisheeye joogo oona dhulkayga hooyo aanan joogin inaan hidiya dhaqankayga aan ku faano. Weliba meel walba ay joogaan dadka aniga igu xiran mise dadka ana ila socdo, mar walba aan ku abaabiyaa inay hidiyo dhaqankooda u xirnaadaan.
Waayahay, dabcan xaruntii baan joognaa, waa libisan tahay. Ma iska soo libisata oo keliya mise waxyaaba ayaa kusoo bandhigaysa sida Soomaalidu dabcan dee qalab markii la dhaho agabyadii loogu yaqiinay? Maxaa ugu qayb qaadatay maalmahan?
Horta waa mahadsantahay. Su-aashaada haddaa ka jawaabo, ani uma soo xiran keliya inaan yacni iskaaga soo labisto, uma soo xiranin, waayo xirashada laftirkeeda dad waxaa jira iska soo xiranaya, laakiin waa inay xaquuqa leedahay hidiya dhaqanka ya, waa inaad performance samaynaysid ya, iyo inaad adiga aad hidiya dhaqankaaga dadka aad tusaysid oo aad ka gadaysid. Aniga waxaan u imaaday, waxaan ahay horta waxaan kamid ahay dadka Nairobi badanaa bulshada dhexdeeda ku jiro oo yacni ay ku tusaale qaataan, waayo sanadkayga afraad waa meeshan aan imaanay aniga. Si loo bilaabo ilaa hadda waan joogaa, waan imaadaa, waa ka qayb qaataa, waxaan ogaaga qayb qaataa ciyaaraha kala duwan si loo dheelo.
Ciyaaraha adigoo noo sharaxaya.
Ciyaaraha way kala tahay. Ciyaaraha dadka waxaa maleeyaa muusig kaliya. Waxaa jirta jandheer bahle dhahaan, hirwo, saylici, dhaantada oo muusig la'aanta ah iyo kuwa kaloo muusikada leh.
Adigu marka maxaa ugu qayb qaadatay, ciyaar noocee ah?
Aniga kulli waan aqaanaa si loo dheelo.
Dhammaantood?
Nacam.
Waayahay, dabcan ma keligaa mise koox baa tihiin?
Maya, aniga kooxaan ka socdaa.
Waayahay, dhalinyarada markaasi Soomaaliyeed ee dhaqanka markaasi xilligaani aanan la soconin hidaha iyo dhaqanka, marka de qofka hiddihii dhaqan uu wato oo banaanka marayo si kale bay u arkayaan, maxaa ugu baaqaysaa?
Horta wax kale malaha, wax weyn malaha. Nin walba wuxuu ka cararaya su'aalaha la weydiinayo. Horta ko waxaan leeyahay su'aalaha hidiya dhaqanka lagaa weydiinayo nafsadaada ku kalsoonaan, kabacdina su'aalaha kale waa waxayn kartaa. Dadka xiraninna waxaan ku abaabinayaa, yacni horta tijaabi bal maanta caanaha haddaa soo gadatid ya, isla markii ma isticmaalo sidoo shaaha kuma daraysid, waa inaad isticmaashaa, kadib ayaa arkaysaa dhadhankiisu suu yahay. Anina waxaan leeyahay sidaas. Sababta u leeyahay waxay tahay hidiya dhaqanka markaa geshitid ayaa macaankiisa dareemaysaa.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Waayahay, daawadayaal, inta aan kaga soo harno dabcan dhalinyarada aad arkaysaan oo fikirkooda ku aadan dhaqanka Soomaalida, maadaama lagu jiro toddobaadkii dhaqanka, waxaan joognaa xarunta dhaqanka Soomaalida ee oo Jaamac oo lagu soo bandhigayaa dabcan dhaqanka Soomaalida ee weliba asal ahaan u lahayd. Sida aad daawanayseen muuqaalada, dhalinyaradu fikiro kala duwan bay qabaan. Qaar baa qaba in dhalinyaradu dabcan dee Soomaalidu aan raade badanaa In dhaqanka ay kasii dhacayaan oo dee dhaqankii aysan haynin ilaa xilligan, balse Soomaalidu dhalinyaro qaarna aaminsan in dhaqanka ay haystaan. Waxaa ila fadhiya oo barnaamijka sidoo kale qayb ka noqon doona xarunta dhaqanka iyo hiddaha ee Soomaaliyeed Aw Jaamac ku suganaa, oo weliba dee hiddihii iyo dhaqankii qurux badnaa ee dee Soomaalida lagu yaqiinay wata, dharkii Soomaalida rasmiga ah wata baa ila jooga, Hayaan Daahir. Dabcan soo dhawow barnaamijka Kulanka Barbaarta CNA Somali TV ku soo dhawow. Bal adiguna maadaama ka qayb qaadatay toddobaadka dhaqanka, maxaad ku darsan lahayd? Maxaase ka aaminsan tahay dhalinyaradu xilligaani dhaqanka, maadaama aan daawana muuqaalada qaar baa qabaa in dhaqanka Soomaalidu ay kasii tagayso? Adigu miyaad la qabtaa mise waad ka duwan tahay?
Kolka horta waad mahadsan tahay, waana dhowahay. Dhaqanka marka horta laga hadlo, dhaqanka Soomaalidu waa dhaqan soo jireen ay lahayd oo weligiiba de waa dhaqankii ilaa meesha ka imanaynay ka soo abuuranay ilaa micnihii dhaqankeena uu ahaa dhaqan aad u sharaf badan oo wanaagsan oo yacni dhaqankeenu aan marre diinta ka marnayn buu ahaa oo aad u fiican. Yani dad waxaynu ahayn wax lagu hirtala dadka waan ka dhaqan duwan, dhaqan aad u wanaagsan baan lahaan jiray. Hase ahaatee dee dadku way isbedelayaan, adduunku kolba siduu halkii hore joogay hadda ma joogayo. Way jiraan boqolkiiba adigu 50 waan dhihi karaa maanta dad badan baa dhaqankii Soomaaliyeed ka tegay oon yani xataa danaynaynin oon xataa rabin yani maaragtay oo dhaqankii Soomaaliyeed bal waa kan balkaal ama hal ama laba kaaga sheega ma dhahayaan, ma rabaan inay xataa la dhaho. Yani marka dad dhaqankii ku dheganna way jiraan oo Soomaaliya oo fara badan waa arkaysa maanta dhalinyarada ka soo qayb gashay ee joogtay oo yani ku faanaysa. Kuwa ka faanayana way jiraan oo inoo arka waxaan heerbaadiyanimo iyo waqti dambe ilaa inuu inagu soo socno qaar baa inoo arka laakiin.
Waan garta. Dabcan xaruntii hidihii dhaqanka waxaa arkaysaa dad suudad wata, maadaama dee meesha hidihii dhaqankii adigoo kale sida usoo libisatay, soo ma ka qurux badnayn in dadka kalena ay usoo libistaan? Qaar badan baa wareysanay baa waxaan ku dhahnay dee xaruntii dhaqanka baa joogtaa, maalmihii toddobaadka dhaqanka baa lagu jiraa, maxaa kuu kalif inaad suud kusoo xirato? Marka qaar waxay ugu jawaabaan dee ma fahansanin inaan baranaa ugu imaanay. Aragtidaas maxaa ka qabtaa, maadaama dhalinyaro qaar aynan garanaynin buu dhaqanka?
Dee ma rabo xataa ninkaas haddii hadda waad u sheegto waxaad ku tidhi yani suudkan maxay yahay, yani ma uu rabo inuu suudkiisa siibo oo uu dhaho yani bal dhaqankaagii yani soo xidho oo macawistan iyo caadan iyo waxa kooradan wuxuu arkaaba dee waqti anigu hadda waxay arkaanba wax dee yani dambeeya, anna waan ku faanayaa, ha anna waan ku faanayaa, sana heerbaadinimo u arkayaanba. Ummadda kale qof walba dhaqankiisa wuu xusaa wuuna ku faanaa. Ama ilaahu ka madaxweynaha xataa wadamada dadku qof walba dhaqan buu leeyahay, wuuna ku faanaa dhaqankiisa. Laakiin inagu dhaqankeena Soomaali ahaan waan ka faanaa, mana rabno inaynu tagno. Yani dad badan oo Soomaaliyuna ma rabaan. Yani hadda maanta halkan waxaa ka mid ahaa waxaan iyaga ku arkay nin baa igu yidhi, waxaasa usoo labisatay buu igu yidhi dadka.
Waan garta, aqoon la'aanta dhaqanka bay ka mid tahay.
Maxay buu waxa usoo labisatay macawiistan waxa soo qaatay? Waxaan ku yidhi de maxaan soo qaadan lahaa baan ku yidhi, waan soo xidhan lahaa ilaa meesha waxa lagaga hadlayay ama afkaarta la gudbinayay maxay ahayd baan ku yidhi, soo dhaqankeenni ma ahayn? Yani macawis baan xidhan jiray, inkastoo dee dhaqankeennii hore uu muddo ka laakiin macawistan dhaqan baan u leenahay inaan xidhanno, cumaadda dhaqan baan u leenahay, ushan waa teeni dhaqankeena ahayd ama guurtideenu qaadan jirtay ama dadka maaragtay wax garta gooya qaadan jireen weeyaan. Yani dadkaas marka waxaan ku yidhi maxaan xidhan lahaa, si fiican official usoo labisan lahayd buu leeyahay. Marka waxaan ku yidhi taana meel baa loogu talagalay kan, laakiin maanta meesha loogu talagalay munaasibkeeda inaan usoo labisto waan yaa tan ahaa iguna qasbaya baan ku yidhi, oo wax ka gudbiyo fikirkan meesha dhalinyarada la keenay ee lagu qabtay inaan wax ka gudbiyo. Yani dadku markay arkaan dad badan baa arkaya oo dhahaya ninkaas waa sidii u labisan yahay wallahi. Marka taas ay u kaliftay inaan dhaqanka dharka soo qaato, dadna ayagana way wax kale ay arkaan.
Waayahay, dabcan waxaan joognaa qurbo, wadankii ma joogno. Iyadoo qurbo la joogo, dhalinyaro qaar oo dabcan ku xardhan ama xiran dharkii hidaha iyo dhaqanka ayaad arkaysaa, sida adiga aad hadda ugu xiran tahay. Dhalinyaradu soo uma baahna in la wacyigeliyo, la baro dhaqanka wuxu uu yahay?
Waa u baahannahay. Horta Soomaalida sideeda meel kasta horta adduunka way joogaan. Dadka Soomaalidana waxa hogaamiya waa community isku duubnaanta. Soomaalidana ma rabno, ma rabaan inay isku duubnaadaan ama ay quality yani community fiican oo isku duuban oo xoog leh inay lahaadaan ma rabaan. Hadda waddankan aan joogno waxaa ka jira boqolaal qowmiyadood baa ku nool. Qof qolo walba waxay leedahay qolo maaragtay community oo adag oo dadkeeda yacni.
Dhaqankiisii ama ku adkaynaya wax walba oo adigu soo food saaray, yani ku u adkaynaya oo isu keenaya, isku duubnaantooda iyo midnimtooda ka shaqaynaya baa ka jira. Laakiin Soomaalida waxaas ma laha. Waxaan malaya waa sanadle, waxaan hal mar buu dhacaa kanoo kale. Markana waxaa laga soo qaadaa meel fog baa lagu qabtaa oo ka fog meesha hadda Soomaalidu ay degto kale. Dad badan marka ma imaanayaan. Marka taasaa keenaysa hadda maanta dad yar baa yimid, dhalinyarada wax yar baa imanaya, yani dad kale maba imaanaya. Qaarna waxay ka aaminsan yihiinba wax kale ka aaminsan yihiinba inay meesha yimaadaan oo bal dhaqanka la sheegaya aan soo aragno. Kii aad uga sheekaysa war dhaqankeennii, afkeennii waa kan. Nin qof walba hadda wuxuu ku hadlaya, dadka meesha jooga dhalinyarta u badan yihiin, nin walba languageka waddanka laga isticmaalo ku hadlaya, ama English buu ku hadlaya ama Kiswahili buu ku hadlaya.
Luqadiisa uu ka faanaya.
Faanaya. Yani Soomaalidu dhaq waxay iyagu leeyihiin oo dhan bay ka cararaan. Hadda sida waxaa jirta, maalin baa bas baan soo raacay, ani wiil kale iyo Soomaali baan ahayn. Wiil kale marka uga fogaa qaybta uga horreysa kula fadhiyey, yani dad kale oo ajnabi aan la saaran oo dee markaas, laakiin Kiswahiliga iyo English labada waa laba luqadood, waa meesha waa laga ogaa, waa ka garanayeen dadka baska saaran. So telefoon baa u soo dhacay, wuxuu ku hadlay yani waxa ugu horreeya Kiswahili baa. Yani waxaa ila yaa waxaa dadkan dhan ee meesha la jooga, qof walba markaad telefoon usoo dhaco ama labada isku xigta ay ku wada sheekaystaan, nin walba local language oo ayaga gooni ay ku sheekaysanayaan. Yani waxaan fahmaya marka baahida u keenaysa dadka Soomaalida ah waxaan kale ee adduunka ay interest ay ku qabaan ama ay ka helayaan in dadkan kale een rabinba inay isku daba tolaan. Ma garanayo Soomaalida waxa ka raadiyaan.
Marka sidee looga gudbi karaa dhalinyarada markaasi sidaa sheegtay afkooda ka faanaya, dhaqankana haba sheegin? Sidee lagu heli karaa dhalinyaro ku toosan wadadii saxda ah, afkooda ku faana, weliba dhaqankoodana sidoo kale awoodeeda ilaashada, maadaama dee dal walba uu dhaqankiisa ilaashado? Soomaali haddaan ahnay anigu dee sidaa sheegtay waa laga faanaa. Sidee lagu heli karaa marka dhalinyaro oo sidaa iska daysa oo isku keenta dhalinyarada aan wax fahansanayn, deetana u samaysa baraarujin iyo wacyigelin oo dhaqankooda iyo weliba dee inay ka faanin afkooda? Dhalinyaro ayaga ah ma laga dhex heli karaa oo sidaa samaysa?
Horta maanta hadda ana iga go'do inaan maaragtay dhaqan Soomaalida inaan dhaqan yani dhaqankoodii baro oon dee afkoodii u celiyo oon yani maaragtay maalin kasta aan anigu hawl aan ku bixiyo oon mashruuc ku bixiyo oon waqti ku lumiyo, yani horta ma rabaan. Maanta haddaan ku dhaho war Soomaaliyana keena wadaana, dalkeena nabad baa ka dhacaysa oo la hubeena keenaan ku dhaho, Soomaalidu ma rabto. Haddaan maanta laakiin intaan dhaho dal ajnabi ah baan fiisa ka wada haynaa, boqolaalka kun ee masaajidada ku tukanaya xataa kusoo aadaysa. Yani dadkan waa dadaan wadaneed lahayn, waa dadaan dhaq wadaneed. Horta kow, qofku markuu wax danaynayo waa inuu wadaniyadu leeyahay. Soomaalida waxaa ka maqan wadaniyad ma leeyahay, because muddo ku dhow 30 sano buu waddankeeni burbursan yahay. Yani ma rabno inaan ku heshiino haliyeygii inoo soo kaca lugahan ku dhignaa oo yani horumarkiisa ma rabno. Nin walba, qabiil walba kooda xun bay macnaha artay haliye u arkaan. Ruux walba kooda xun, qoys walba Soomaalida waxaan sii dilaysa ninkooda ugu xun bay haliye u arkaan, kooda fiicanna nacas bay u arkaan. Marka waxaan u malaynayaa dee Ilaahay inaga bixiyo mooyaane, lagamaba anu waqti si aan looga bixi karo ma garanayaba sidan.
Waan gartay. Sidee marka lagu heli karaa adoo maxaa lahay aa eegayso? Dabcan waxaa jira dhalinyaro markaasi guruubyo ama dabcan dee ururo ah, waxay sameeyaan sidee Soomaalidoo dhalinyarada ay u baraarujiyaan. Waxay ka baraarujiyaan wadaninimo. Wadaninimada waxaa ka horeysa qofka inuu og yahay inuu wadani markaasi wadankiisa uu jecel yahay. Wadanimadana waxaa kasii horeysa dhaqankaaga inaad taqaano. Dhalinyaradaasi sidaa ku hoolan ma isdhehaysaa way ku guuleysan karaan sidii dhalinyarada kale ay ku baraarujinayaan?
Yani dhalinyarada ku hawlan inay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku hawlan dadka inay yani dhaqankoodii iyo wadaniyadoodii dib u celiyaan oo baraan iskuna hawlayaan, horta Ilaahay ha la garab qabto. Soomaalida wax dhaga adag, yani ma rabaan inay kulley aad ugu laabtaan qofna dhaqankii Soomaalida iyo maaragtay language waddankooda, wadaniyada Soomaalida badana ma laha. Laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed oo badan oo rabta inay kuwan aan rabin dhaqankooda iyo waddankoodii inay baraan kuwaa raba way jiraan oo badan. Laakiin dadkii kale iyo nasiib xumo dadkii kale waxba ka qaadanaynin. Yani dhalinyaradii kale uma jeedaan waddankoodii, uma jeedaan dhaqankoodii, uma jeedaan afkoodii. Oo because waxaa tusaale usoo qaadanayaan wiilkii hadda kuu sheegayay, wuxuu ku hadlayaa yani Kiswahili buu ku hadlayay. Dadkan oo dhan baa wuxuu sheegayay ee asaga goonida u ahaa yaa fahmaya. Yani waxaa laga yaabaa dantii faamilkiisa oo kale in ruuxa u soo wacay, yani wixiisii yani halkaas laga ogaanaya. Bedelku ku hadlaya intuu afkiisi gooni uga hadlo oo shib iska dhila, luuqadiisa cidnama fahmaysan, ani keligay baa joogay.
Marka saasoo kale inuu ruux gooni ah boqolaal kun buu sirtiisa u sheegayaa oo baska la saaran, ani keligana iga qarinaya. Marka inta naga dhanaa buu na wada fahansan. Marka waxaa u dhaanta Soomaalida, waxaan leeyahay dhaqankiina adkaysta, dhaqanka ugu fiican baan leenahay, yani wadanka ugu fiican baan leenahay, wadaneed baan leenahay, dadka afka ugu fiican baan leenahay. Marka waxaan dhihi lahaa bal ha la isku hawlo. Dhalinyaro jirto way ku hawlan yihiin hadda, sidan oo kale Jaamac oo kale uu ku hawlan yahay. Waxaan leeyahay bal ha laga dhigto role model oo ha lagu soo daydo oo yani dadku ha u yimaadaan oo meelahan oo kale waa chance markii la yimaado ruux walba dhaqankiisa iyo afkiisa iyo bal hala yimaado, intuu meesha jooga afkiisa ha ku hadlo, intuu meesha jooga yani dhaqankiisa ha xidhnaado.
Waa taa. Ugu dambeyntii, dabcan waxaan joognaa xaruntii dhaqanka, maalintii ugu dambeysa weeyaan. Adigu ahaan marka markii la eego maanta dhan baa joogtay, maxaad aragtay oo dabcan dee dhaqankii Soomaalidu lagu yaqiinay maxay ku soo bandhigeen oo aad aragtay oo indhaha ay qabteen? Maxaa kusoo jiitay ciyaarihii halkan dabcan ka dhacday? Soomaalida ciyaaruhu waxay u yaqaaniin dhaanto oo keliya. Marka ciyaaro dhowr baa jiro oo dhaqan ah. Maanta maxaa ku soo jiitay intaa joogtay dhaqamadii lagu soo bandhigaya?
Maanta waxay soo jiitay horta intaan meesha jooga kow wuxuu ahaa aqal Soomaali ah. Soomaali waxaan aqal Soomaali hoori baan kolley anuu dhihi lahaa, laakiin aqal Soomaali baan yaa halkaa ka dhisnaa. Yani hararadii baan arkay oo weedhkii baan arkay oo dhegihii baan arkay oo waabaan la yaabayba aqal Soomaali saxa ila ahaaba meel yarow. Waan weydiiyey, war ma la seexan karaa baan xataa ku yidhi. Marka waan arkay alaabo kaloo dhaqankii Soomaalida u lahaayeen, haamihii baan soo arkay oo dhiilihii yaraa baan soo arkay, bahladii yaraa cuntada lagu ridan jiray ee Soomaalidii baan soo arkay, fandhaaladii baan soo arkay, waxyaalo badan oo xagga agabka ah waan soo arkay. Laakiin waxaa ku yareed dhaantooyin iyo ciyaaraha dhaqan loo lahaa Soomaalida waa la ciyaaray. Xagga waxaa ku yaraa dadka dhalinyarada ah yimid mayna wadan hidihii iyo dhaqankii waxa u lahaa, mana xidhnayn. Yani dad isku sii hawlaya, dad daawasho iyo waxaas u yimaadeen oo mooyaane dad wakti intuu ku soo waran islahaa bal aad wixiini soo barataan, wixii waxaaga aad soo aragtid lahaa waa ku yaraa, laakiin madadaalo kale waxaas isaga yimaadeen baan u malaynaya.
Waaya, waa mahadsan tahay. Guud ahaan barnaamijkii Kulanka Barbaarta oo idinkaga imaanayay Tiyaatarka Qaranka Kenya oo lagu soo bandhigayay hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo toddobaadkani lagu qabanayay halkan. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay dhalinyaro dhowr ah oo markaasi ka hadlayay dhaqanka Soomaalida iyo weliba waxyaabaha markaasi ku aadan arrimaha dhaqanka. Fikiro dhowra ayay kala dhiibanayeen, iyadoona dabcan ay kala aragti duwnaayeen dhalinyarada. Barnaamijka intuu hawada ku jira waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Aamine Cadow Gura.